Halkan waa magaalada Ceel Daahir ayaa maanta waxaa lagu soo gebagebeeyey shirkii loo madlanaa inay isugu yimaadaan ismada beelaha Maxamuud Harti, waxaana uu socday shirkani muddo 2 cishaa, waxaana ka soo qaybgalay inta badan isimada beelaha Maxamuud Harti. Sidoo kale waxaa iyana goobjoog ahaa oo shirka ka soo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo awdiin, guurti, dhalinyaro iyo weliba qurbajoog. Shirkan oo isugu yimaadeen inta badan isimada beelaha Maxamuud Harti ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, iyadoo guddi ka kooban 11 xubnood loo saaray ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka beelaha Maxamuud Harti. Sidoo kale qodobada shirka ka soo baxay waxaa lagu bogaadiyey ciidanka dowladda Puntland guulahay ka gaareen la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale dowladda lagu bogaadiyey shaqada dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed Ceeldaahir 2, isimada Maxamuud Harti. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii Febraayo sanadka 2025, waxaan maanta magaalada Ceeldaahir ku yeelanay kulankii aan u ballansanayn ee aan ku baaqnay 28-kii Janaayo 2025. Waxaa nagala soo qaybgalay kulanka xubno siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo, guurti iyo waxgarad kale. Iswaraysi iyo dib u eegis waxyaalihii dhacay muddadii u dhexaysay labada shir kadib, waxaa shirku guda galay falanqayn dheer oo ku saabsan baahida loo qabo midnimada iyo wadajirka beelaha Maxamuud Harti, taas oo ah arrinta keliya ee guul iyo horumar lagu gaari karo. Waxaa gabagabadii shirka la guddoonsaday qodobadan soo socda. 1, shirku wuxuu hambalyeynayaa beelaha dhexdooda iska turxaan bixiyey muddadii labada shir u dhexaysay. Beelaha kalena shirku wuxuu ugu baaqayaa inay sidaas oo kale sameeyaan, maadaama turxaan bixinta beelaha dhexdoodu aasaas u tahay midnimada aan raadinayno. Qodobka labaad, shirku asaga oo ka duulaya sida ay nooga go'an tahay raadinta midnimada iyo wadajirka beelaha Maxamuud Harti, waxaa la go'aamiyey magacaabis guddi ka kooban 11 xubnood oo ismadu u xilsaareen arrintaas. 3, shirku wuxuu ayidayaa qodobadii ka soo baxay shirkii Ceeldaahir 1 ee ku saabsanaa arrinta Ceerigaabo. Bogaadin. Shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ciidamada Puntland ka gaareen la dagaalanka argagixisada buuraha Calmiskaad. Intii ku shahiiday waxaan Alle uga baryaynaa inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan dowladda Puntlandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale shirku wuxuu ku bogaadinayaa dowladda Puntland dadaalka ay ku dhammaystirayso mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Isimada, magacyada isimada ka soo qayb galay kulanka: Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Suldaanka Nabadda, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Cali, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, Garaad Axmed Siciid Jidible, Suldaan Axmed Bashiir Ducaale iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Guddiga la magacaabay ee ka shaqaynaya raadinta midnimada beelaha Maxamuud Harti. Magacyada guddiga: 1, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, Maxamed Cawil Cabdulaahi, Xildhibaan Axmed Maxamed Timir, Xildhibaan Cabdalla Aadan Cabdi, Ganacsade Maxamed Axmed Sheekh Saalax, Ganacsade Cabdicasiis Xasan Jaamac, Aqoon-yahan Siciid Cabdulaahi Ducaale, Ganacsade Cali Aw Jaamac Cawad, Guurti Cabdi Maxamed Xasan, Guurti Maxamed Cismaan Maxamed. Wabilahi towfiiq.